Xanaaqday xoogeeda ifur leh waa hadday ku dhahda xataa arama furi adi haddaa lagu furna waa bixi, waa iga soo fakata hadduu ku dhaho xataa waxaa dhihi abu ana xaar ii dhuusa maa xaar ii dhuusa soo fakada socda isoo fakata maa garta.
Furiinka Soomaalida dhexdeeda ayaa ah marba marka ka dambeysa mida soo badanaya, gaar ahaan midka social mediaha ayaa noqday mid markaasi aad iyo aad usoo badanaya. Inkastoo calafka uu jiro, waqtina uu ku egyahay oo uu iska dhamaado, haddana in qoysaska Soomaaliyeed ee dhaqan ee dhismaya inay isfuraan waa arrin laga wanaagsan yahay oo inta badan dabcan ma wanaagsano, oo qoys burburka hadduu ku dhex bato bulsho dhexdeeda, waxaa halkaasi ka cadaanaysa in bulshadaasi dabcan horumarkeeda uu yaraanayo, sidoo kalena fisqiga iyo waxyaabaha xumaanta ah oo ay aad iyo aad ugu badanayaan. Muuqaalka hordhaceed kusoo aragtay muuqaalkan ee bilowgiisa waa Fartuun Happy oo markaasi ahayd qoys da-yar oo lagu dayda gabar uu u dhisan yahay. Waxaa markaasi dabcan qoyskaasi uu ahaa qoys aad iyo aad u qurux badan, sidoo kalena lagu tilmaamo lamaanaha ugu fariidsan ee social media ayaa lagu tilmaami jiray iyada iyo markaasi saygeeda. Waxaa soo baxday arrin ah in markaasi ay isfureen, iyadoo live ku jirta ayay arrimo furiina ka hadashay. Arrintaasi ayayna shaki badan ka bilaabatay, taasoo ugu dambeyn gaartay in Fartuun ay kasoo jawaabto, waxayna caddaysay in markaasi iyada iyo Cabdisalaan oo ahaa markaasi saygeeda ay kala tageen. Inkastoo arrinta sababtay inay kala tagaan aysan sheegin, haddana dabcan hadalkeeda sida ka muuqda waxaa markaasi dabcan khilaaf ayaa dhex yimid. Sida inta badan la yaqaanana, hablaha waxa keliya ay ciirsadaan marka uu xanaaq iyo waxyaabo noocaasi uu dhex yimaado qoyska, waxa keliya ay garabsadaan ama ay xoog ka dhigtaan waa inay dhahaan ifur. Laakiin ifurtaasi inta badan wadaadadu way ka digaan oo waxay dhahaan gabadhu ifur hadday ku dhahday horaha ka furin iyo waxyaabo caynka. Laakiin ugu dambeyn sheekadii waxay gaartaa in la isfuro oo lagu kala tago nolosha, iyadoona markaasi caruur ay meesha ka dhasheen. In caruurta ay wada koriyaan labada waalid ee wada dhalay waa arrin aad iyo aad markaasi u wanaagsan. Haddii cunuga uu hal waalid koriyo, caqabad ayaa ka dhalatay. Inkastoo waalidiinta marka ay kala tagaan xitaa aysan kala dhammaan oo laba qof oo wax isku dhalay ma kala dhamaadaan inkastoo la dhahaa, haddana wanaaggii jiray iyo sidoo kale wadajirkii cunugaasi ama caruurtaasi loo korinaya meeshuu ka baxayaa mar walbo oo ma ahaanayo mid markaasi usii jira siduu horaan u jiray. Fartuun Happy iyo sidoo kale saygeedii Cabdisalaan waxay caddaysay inay kala tageen oo banaankaasi ay kala mareen. Labada qof ee wada nool caqabad qasab way imaanaysaayo, carab iyo ilka ayaa iskugu dhowo, waa isqoomaan. Lama dhihi karo laba qof oo wada nool oo wada jooga xanaaq iyo waxyaabo caynkaasi ma dhex imaan karaan. Way dhex imaanayaan oo labadan qof waa laba qof oo bili-aadan ah, qof walba qalad waa uu ka dhici karaayo, qof qalad ka nahasahan ma jira. Alla subxaanahu watacaala unbaa qalad ka daahirsan. Ee labadan qof qalad markaasi labadooda qof mid unbuu ka dhici karaa, wuxuu yahayba ha ahaadee. Waxaa jirtaa qaladaad yaryar in mararka qaar la isku qabsado, ugu dambeynna qaladkaasi uu sababay in lagu kala taga. Qof walba oo horta marka hore waa in la isla qiirsan yahay in qof walba oo bili-aadan ah uu qalad ka dhici karaa. Qaladkana waxa keliya ee markaasi dabcan lagu ilaawi karaa waa in la iscafiyaa. Cafisku waa shay aad iyo aad u wanaagsan. Labada qof ee wada noolna mar walba cafiska inuu yahay waxa ugu horeeya dhexdooda yaala inuu yahay waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Laakiin hadduu meesha cafis uu ka jirin, qalad walboo dhacana xalka keliya ee markaasi dabcan lagu baabi'in karo ama xalka keliya looga gudbi karo loo arko furiinna waa arrin dhibteeda leh. Fartuun Happy iyo sidoo kale dabcan Cabdisalaan waa ay kala tageen siday caddaysay, waxayna tiri qof walaalkayga weeye, aabaha cunugeyga weeye. Waa sax, waa walaalkeed, waa aabaha cunugeeda, laakiin reerkii dhisnaa in la dumiyo arrin markaasi ay soo dhaweynayaan ama ay soo markaasi jecel yihiin ma ahan. Dadkii taageerayaashiina ahaa ee idinku xirnaa dad badan ayaa ka xumaaday oo arrintaasi aanan soo dhaweynin, fajac iyo layaab iyo sidoo kale kadis ay ku noqotay. Labadiina dabcan waxay ahaydeen laba qof oo lagu dayday, lamaanaha ugu da-da yar sidoo kalena ugu fariidsan social media ayaad aheedeen. Dad kaftan iyo wanaag markaasi mar walboo la arka lagu barta ayaad aheedeen. In sidan dhaqsiyada badan aad ku kala tegi doontaan cid markaasi dabcan islahayd way dhici doontaa ma lahan, cid idinka filanaysa kala tagna ma lahan. Mar walbana dadka loo duceeye ee maasha Allahda dabcan la dhaha mar walba oo la arkana waad ahaydeen. Arrintan arrin kadis ayay noqotay. Si kastaba hata ha ahaatee, furiinkana aad iyo aad buu noogu soo badanaya haddii Soomaali aan nahay. Waa arrin in laga digtoonaado ay mudan tahay, laga baraarujnaado ay mudan tahay. Dabcan labadan qof markii ay shalay isguursanayeen, laba qof oo jacayl iyo muxibo iyo isfahan iyo iswanaag wanaag isku soo guursada ayay ahaayeen. Wanaagaasi in mar walba uu ahaado mid la tixgeliyo oo mar walba laga fiirsado, qalad walba oo dhacana la tixgeliyo inuu ahaado waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Haddii xumaan yar ay timaado, wanaaggii shalay intaasi dhammaa in lagu ilaawo ma ahan, ee wanaagga mar walba waa inuu ahaadaa shayga ugu horeeya ee la fiiriyo. Haddii wanaaggaasi aan la fiirin karinna, Cafisku waa inuu ahaadaa shayga ugu horreeya ee labadan qof dhex yaali kara. Qalad walba oo dhaco wax lagu saxa ayuu leeyahay. Wax walba ama caqabad timaadana waxay leedahay wax markaasi xal u noqon kara. Xalka haddii furiin laga dhigana, qoysas badan oo Soomaaliyeed oo burburaya ayaa la arkaya. Taasi xitaa waxay meesha ka bixinaysaa jacaylkii dhex yaalay dhalinyar walbo, dhalinyar badan oo Soomaaliyeed oo markaasi role model ama dad ay fiirsadaan oo tusaale nool ah aada u ahaydeen. Dabcan waxaa jira jacaylo badan oo hadda jira, kuwa aanan weli hirgelin iyo kuwa markaasi hirgelay. Ka warrama haddii qof walba uu arko labadii qof ee ku dayanayay markaasi role modelka ama tusaalaha nool u ahaa oo isdagaalay, furiin uu dhex yimid? Qofkaasi wuu ka niyad jabayaa nolosha, wuxuuna isleeyahay maalin maalmaha kamid a adigana way ku qabsan doontaa, iska sug. Si taasi aysan u dhicin, dad role model aad u tihiin ama tusaale nool aad u tihiinna aysan nolosha uga niyad jabin, waa inaad ilaalisaan dadkaasi idinku xiran ee farxadda iyo wanaagga aad tusiiseen, wanaagiina ku dayanayo, inaad si markaasi fudud aadan ku kala tegi karin. Way dhici kartaa in caqabad weyn ay dhex timid qoyskaasi oo Alla subxaana watacaala ayaa naga og, laakiin caqabadaasi xal ayay leedahay. Xalka yaanan furiin laga dhigin mar walbo. Hadduu xalka furiin noqdo, waxaa ugu dambeyn ay sheekadu gaaraysaa in qoyskii shalay dhismay maanta uu burburaya, sabab la xiriirta in wax yar uun la isku gafay, wixiina xalka keliya looga gudbi karo looga dhigay furiin iyo in labadan qof ay banaanka kala maraan. Balaan kale markaasi waxaa ka horeeya, labadan qof wixii dhex maray ma yihiin wax la cafin karaa? Wax walba waa la cafin karaayo. Cafisku waa arrin aad iyo aad loo baraarujiyo, aadna u qiimo badan. Wax walba oo dhacana waad cafin kartaa. Cafiskana waa waxa keliya lagu ilaabi kara dhib walba oo dhaca. Marka laga soo tago arrimahaasi, labada qof inay iscafiyaan qalad walba oo dhex yimaada, waxaa jirtaa in labadan qof uu Alle subxaana watacaala ka beeray ubax markaasi soo koraya oo curduna. Ubaxaasi waa in la ilaaliya. Ubaxa dadka ilaalin karana waa idinka. Haddii idinkii aad ku kala tagtaan noloshana, ubaxaasi dabcan ma helayo daryeelkii u baahnaa. Ubaxa waxaan kala jeedaa ubadka. Ubadku in ay wada koriyaan hooyada iyo aabahoo wada jooga waxay kaga qurux badan tahay malahan. Haddii hal dhinac la waayana, halkaasi dhinac kaalintii uu ku lahaa koritaanka cunugaasi ayaa meesha ka baxaysa. Xitaa ha ahaato tarbiyada. Tarbiyadu waxaa markaasi inta badan la sheegaa in aabuhu uu kaga fiican yahay hooyada, oo hooyada ay naxariis badan tahay. Ubadka maanta joogo, sabab la xiriirta in dunidii casri noqotay, wax walba markaasi agagaarkiisa uu ka helayana, caqabado badan ayaa jira oo ku geedaama noloshiisa, in laga hortagana ay u baahan tahay intuusan ku dhex milmin. Haddii aabaha la waayana dabcan ama hooyada la waayana, caqabado badan ayaa cunugaasi noloshiisa soo wajahayso. Waxaa laga yaabaa in hooyada haddii keligeed ay cunugaasi korinaysa ay ku mashquusho wixii ay caafimaadkiisa ku dabari lahayd, noloshiisa kale ku dabari lahayd, aysan dan ka gelin tarbiyada cunugan. Haddii tarbiyadiisa la sixin cunugan, dabcan maadaama uu yahay qof yaroo hadda soo koraya oo curdun ahna, waxyaabo badan oo qaladaad ah ayaa ka dhici kara. Qaladaadkaas si looga saxana, cunuga waa in labadiisa waalid ay koriyaan. Hadduu mid waayo, dabcan waxyaabo badan ayaa ka qaldamaya noloshiisa, ina ugu horeysa tarbiyadii cunugaasi uu heli lahaa, la dhaqankii bulshadoo laga toosin lahaa, akhlaaqdiisii guud ee markaasi laga toosin lahaa, waxbarashadii haddii lagu garab siin lahaa, iyo waxyaabo badan oo markaasi aad iyo aad u badan oo nolosha cunugaasi ay u baahan tahay ka hor inta uusan dabcan weynaanin. Markuu weynaadana, cunugaasi, cunugay hooyada ama aabaha keligii uu koriyey iyo cunuga markaasi ay soo wada koriyeen labada hooye, labada waalid ee wada jooga, waxaa fiican cunuga ay soo koriyeen labada waalid ee wada jooga. Inkastoo dadaalka waalidka uu ku xiran tahay oo ay jiraan dad badan oo maanta haldooro ah oo ay soo koriyeen hal waalid, uu soo koriyey hal waalid, ama hooye ha ahaada ama aabaha ha ahaatee, haddana waxay ku xiran tahay qofkaasi siduu yahay. Laakiin mar walbo waxaa aad iyo aad u qiimo badan cunuga ay koriyeen labada waalid ee wada jooga. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.